Madaxda hay'adda caymiska qaranka Somaliland oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Maxamed Xuseen Axmed, agaasimaha guud ee hay'adda Cabdiraxmaan Muuse iyo madaxwaaxiidyada hay'adda oo ay weheliyaan madaxda kala duwan ee gobolka Awdal ayaa kulan saaka kula yeeshay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama cuqaasha gobolka Awdal. Hay'adda caymiska qaranka Somaliland ayaana bilowday olole tabliiq caymisa, kaasi oo bulshada kala duwan lagu fahansiinayo muhiimadda uu leeyahay caymisku. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtani ayaana hadalka iska daba qaatay, waxaanay munaasabaddu u dhacday qaabkan.
Waxaan wadnaa caymiska Somaliland laga aasaasay Hargeysa, Somaliland laga aasaasay sanadkii hore January 2021. Caymiska sababaha loo aasaasay waxa ugu mudan dhibta badanka cuqaasha qabsata ee ka qabsata magaha. Madax badan, madax dhaqameed badan oo madaxweynuhu dhowr jeer waxay kala hadleen in bal hawshaa magaha uu dee xal laga keeno. Adduunyadana masiibo kastoo timaada ama problem kasta oo jira xal baa loo samaystaa. Dee caymis waan isugu jirnay, caymis dadban aynu ku jirnay wuxuu ahaa caymiskii reeraha, oo tusaale ahaan reerkii ay dhibi soo gaadho gudahoodii iska ururiyaan lacagta, dabadeeto intaa dhexdooda iska bixiyaan. Laakiin iminka dhibtii way badatayoo waxaa laga yaabaa haddii berigii hore qaadhaanka la ururiyaa amba dhibta ay dee sanadkiiba mar amba dhowrkii sanaba mar ay ahaan jirtay, iminka laakiin waxaa soo baxday gawaadhidana farabatay oo daabadan baa soo baxday dee cid walba jiraysa. Marka taasaa laga yaabaa inay ku badisay magaha cuqaasha. Hay'addan aanu ka soconeyn matalayna waxa weeye hay'ad dowladeed madaxweynaheena Mudan Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, uu sameeyey. Arrintaan maanta gobolkii Awdal aan ku joogno ee ah inaanu dadkii fahansiino caymiskii dadku galaan.
Uga shaqayn jirteenoo caymiska taqaanee baa jiray. Caymiska maanta dowladdu noo wadaayna waa kaagaasi uu inoo sheegay gudoomiye ku-xigeenku inooga dambayn doono. Waa iswaafajinaynaa, waa isdhacsiinaynaa, waa isla fahmaynaa, meel baan isla dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
In la isfahansiiyo sidii labadaa la isku waafajin lahaa dhaqankii horeed ka soo shaqaynayseen ee ay odayaashu wax ku kala saarayeen iyo ka hay'adda caymiska ee maanta, in la isla fahmo muhiimiyaddu intaasun bay tahay.
Waa ogtihiin culayska ay inagu hayaan ama cuqaasha khaasatan ku hayaan baabuurta shilalka gasha oo weliba si isdaba jooga u jira.
Annaga kolley taraafig ahaan dhib bay nagu haysaa baabuurtaasi. 24-ka saac intaasoo shil baa dhaca. Dad masaakiinuun waxba haysan iyay dhibta ay ku dhacdaa inta badan.
Waan soo dhaweynaynaa caymis. Horta marka hore waa xalka mushkiladaha gaadiidka iyo tiknolojiyada cusub.
Anigu cuqaasha ay hor fadhida nin aanan shil gaadhi iyo bijaaj iyo baabuur ka wada hadal oonay nootaa iyo noo kala saxeyn horta ma jirto.
Iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland ee hay'adda sameeyey.
Ujeeddada kulankan horta waxa weye waa mid ibafur ah, ma aha mid dhammaada, waa mid socon doona.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.